Anu Muuse Biixi geesi baan u aqaanaa, hero baan u aqaanaa, laakiin wuxuu u baahan yahay garab buu u baahan yahay, gaashaan buu u baahan yahay, hiil buu u baahan yahay, golihii guurtiduu u baahan yahay. Guurtidii baa maanta meesha ka baxday. Marka maanta xusbigan soo socda ee aynu isleenahay waxbuu qabanayaa, guurtiba ma haystaba.
Shirweynaha shanaad ee xisbiga talada haya Kulmiya laantiisa wadanka Jarmalka ayaa lagu qabtay magaalada Frankfurt ee galbeedka wadanka Jarmalka. Madashaasi ayaa waxaa lagu doortay hogaanka cusub ee laanta xisbiga Kulmiye ku yeelan doono wadanka Jarmalka. Madasha xafladaasi ayaa waxaa kasoo qeybgalay xogeyaha safaaradda Somaliland ee wadanka Jarmalka, mas-uuliyiin ka tirsan ururada iyo siyaasiyiinta iyo weliba saraakiisha xisbiga Kulmiye ee laantiisa wadankan Jarmalka. Mas-uuliyiintii kulankaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye laantiisa wadanka Jarmalka oo loo doortay Guuleed Cabdi Xasan.
Waxaan walaalkay hambalyo u dirayaa Guuleed, sorry, inuu Ilaahay u fududeeyo xilku qaaday. Dhammaan aan la garab galno, la shaqayno, haweeniyo ragba.
Ilaahay dalkeenna nabad iyo barwaaqiyo bashbash haynoogu barakeeyo oo haynoogu deeqo. Siyaasaddu way kala hadaf duwanta, nin kastaaba laakiin kursigan berri buu imanayaa. Muuse Biixi, madaxweynahan qaranka, ninka aragtidiisa diidanow iyo siyaasaddiisow, yaanu Muuse kuu muuqano, Somaliland ha kuu muuqato.
Asaasihii xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo guddoomiyahan maanta joogaiyo madaxweynuhuba intaaba waxay ku ololeynayeen doorasho la galo. Waxay naftooda iyo maalkooda u hureen in qof kastaaba xorriyaddiisa iyo meel kasta uu wax kaga qaban karo kaga qabto. Dimuqraasigana waxa bilaabay, marka laga reebo asaasihii dimuqraasiga, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin.
Guuleed waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Marka la raadinayo guddoomiye ama siyaasi, waxaa la raadiyaa qof karti leh, habdhaqan leh, la dareen qaba shicibkiisa, wada shaqayna leh. Intaa aan soo sheegayna waxaan ka dhex arkay walaalkeen guddoomiye Guuleed.
Marka siyaasadda laga tago, mid shaksiyana way ku jirtaayo. Guuleed Daldeeq waa nin saaxiibkaya, waa nin waxa weeye markuu dee casumaad noo soo sameeyo ama iisoo sameeyey, anoo xataa xisbi mucaarad ka tirsan, aan diidi kari waaye inaan munaasabadiisa caawa imaado, anigoo og, maxaa la yidhahday, saaxiibtinimada qofada dheer ee naga dhexaysa iyo gobonimada uu ninkaasi leeyahay. In badan baa tacab badani nagaga baxay oo inaanu kasoo wareejino xisbiga Kulmiye oo ku guuldaraysanay, oan mucaaradka ka keenaan ku dadaalay. Waa nin aqoon-yahana oo wax badan xisbigan Kulmiye tari kara ayaan anigu aaminsanahay. Waana dhalinyarta loo baahan yahay inay odayaashan inadaaliye hore inoogu riixaano, dee Kulmiye dhexdiisa isbedelku inuu ka dhaco oo, maxaa la yidhahdaa, generationkeena dambe aynaan baqaninoo. Maalin waxaan xasuustaa Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan, guddoomiyaha guurtida, la weydiiyey 2019-kii baan malaya inay ahayd, xilli maad ka tegaysaan xilka baa lagu yiri moogti. Markaasuu yiri, adeer, kursiga lagama taga, waa la iska riixdaa buu yiri. Waa kuwa dee 5 sano dambena nagu sii darsaday. Waxay arkeen inaan ciidamo u socon in la riixo. Horta Kulmiyow, odayaashan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waqtigoodiina waa soo qaateen, wayna soo shaqeeyeen. Kulmiyo dhexdiisa anu waxaan odhan lahaa odayaashaa naga riixo, xisbiga Kulmiyena dee kulli mucaarad baa noqonaysaana ka badbaadiya dhalinyarta. Anugu saasaan reer Kulmiyo aan kula dardaarmi lahaa.
Waxaan u hambalyaynayaa walaalkeen Guuleed Cabdi Xasan, gudoomiyaha. Waan u ducaynayaa, Ilaahay xilkaa kugu asturo baan leeyahay.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Guuleed Cabdi Xasan, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye laantiisa wadankan Jarmalka ee hogaamin doona 3da sano soo socda, ayaa waxauu yidhi:
Uga mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee xafladda quruxda badan ay noo soo qabanqaabisay, ee ugu horeeya golaha dhexe, golaha fulinta. Xisbiga Kulmiga waa xisbi guuda oo wadanka laba jeer soo qabtay xilkiisa, iminkana diyaar u ah. Laakiin waxaa jirtay oonu ka hadlan xisbiga Wadani ee Jarmalku, isaga laftigaasa saxaafadda meelahaasi ku laaya.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, wadanka Jarmalka.